Waa hagaag daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Chase Media. Waxaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa xisbigii Kulmiye oo maanta golihiisii dhexe u gacan taagay musharax madaxweyne iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisii. Bal haddaba shirkaas oo ka dhacay Hotel Mansoor Hargeysa, waxyaabo badan oo dadku markii hore ka saadaalinayeen, khilaafaad badan oo soo dhex galay xisbiga Kulmiye iyo weliba akhyaartiisii golaha dhexe. Sidoo kale waxaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa 211 xubnood oo lagu soo kordhiyey golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waayahay, haddaba barnaamijka qodobada iyo kuwo kaleba kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga. Waxaynu sidaynu barnaamijka hordhiciisa kusoo sheegnay, maanta waxaa qabsoomay shirweyne loo wada dhan yahay oo xisbiga Kulmiye dhammaanba golihiisii dhexaa. Waxaa haddaba halkaa cod gacantaaga lagu doortay madaxweynihii, musharaxii madaxweyne aan idhaahee, Maxamed Kaahin Axmed, oo markii horeba la saadaalinayay, balse laakiin loolan adag oo dhex maray xisbiga Kulmiye akhyaartiisii. Waxaa jira isaguna qurbajoog Doctor Maxamed Maxamuud Cabdilaahi la yidhaaho oo madaxweyne ku-xigeenka ku guuleystay, iyadoo cod gacantaaga si rasmiya loogu ansixiyey. Waxaa jira iyaguna 211 xubnood oo isugu jira rag iyo dumar, kana mid ahaan doona golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, laguna daray halkaasoo 519 ay noqdeen golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waayahay, golahaas waxa uu u qaybsamayaa A iyo B, balse laakiin guud ahaan tiradoodu sidaa aynu soo sheegnay ayay hadeer toole la doonaya inay kusii socoto muddooyinka soo socda. Waxaa jira toddobaadadeena soo dhaafay khilaafaad tiro badan oo xisbiga gudihiisa ka jirtay, heer uu gaadhay laba garab oo si adag ama hadalku ka taagtaagmay. Waxaa haddaba dadku badidoodu ku saadaalinayeen ama khubarada siyaasadda saadaalisa ay ku tilmaamayeen wadadii uu ku burburi lahaa xisbiga Kulmiye, heerka uu soo gaadhay khilaafaadka akhyaartii ka mid ahayd ilaa bilowgii, mar haddii aanay iyagu soo wada fadhiisanin khilaafaadkooduna sixin, in ay noqonayso tani wadada burburka u horseedi karta xisbiga Kulmiye, kaasoo ahaa xisbiga ugu da-da weyn wakhtigan xaadirka xisbiyada hadeertoole ku loolama siyaasadda Somaliland. Waa hagaag, waxaa jirtay inuu sidoo kale yahay xisbigii ugu muddada dheeraa ee xilka Somaliland soo hayay amaba soo maamulayay geyiga Somaliland. Bal haddaba khilaafaadkaas waxaa wax laga saarayaa inta ugu badan in ay labada garab kala wataan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo hadeer toole u taagan jagada madaxweyne inuu isu sharaxo. Waxaa dad badani saadaalinayaan, iyadoo weliba caatifado qabiil iyo arrimo kalena aanay ka marnayn, sulaadiin iyo akhyaarta dhalinyarada inta badan ay ku garab siinayaan nin kaste hab qabyaaladeed oo ka baxsan sharciga iyo weliba qaynuunka u yaala xisbiga Kulmiye. Ugu dambeynna waxa uu noqday xisbi hadeer toole hogaankiisii si adag u xakameeyeen wax kasta oo soo dhex maray. Waxaase laakiin jirta tabashooyin badan oo hadeer toole haddana ku duugan dhinaca gudaha xisbiga Kulmiye, kuwaasoo jira xubno si adag uga hadli jiray xisbiga iyo sidii ay ku hantii lahaayeen. Sidoo kale waxaa jira xubno intii Maxamed Kaahin Axmed uu ahaa guddoomiyaha xisbiga uu ka ruqseeyey xubnihii xubnimadii ay ka ahaayeen xisbiga Kulmiye. Arrimo aan la saadaalin karin ayaa kasoo socda hadeertoole. Waxaa la filayaa in hadallo waaweyn haddana dhinaca baraha bulshada ay ka bilaabmaan, taasoo ay sababeynayso shirka iyo ciddii kasoo qaybgeli weyda ama aan golahan kasoo muuqan in ay ku maqan yihiin wixii ay kaga maqnaayeen golahan. Bal haddaba shirkaasi maanta waxa uu kusoo gabagaboobay gelinkii dambe Hotel Mansoor, waxaana halkaa kusoo dhammaatay jagadii madaxweyne iyo musharaxii u taagnaa oo ahaa Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waxaa isna madaxweyne ku-xigeenka ku guuleystay nin aan wejigiisa dadka hore u aqoonin, balse laakiin lagu tilmaamay inuu qurbajoog yahay, kana soo jeeda beesha degta gobolka Awdal ee Sabaroon. Magaciisu waa Maxamed Maxamuud Cabdilaahi, waxaanu ahaa digtoor ku takhasusay xanuunada qaliinada wadnaha ee karadhiyada. Waxaa jira beryahan u dambeysa siyaasiyiinta waaweyn ilaa iyo madaxweynaha hadeer talada hayaa inay u badan yihiin dadka dhinaca biologiga amaba digtoorada. Sidoo kale musharaxa inta badan aad aragtaanee ku tartama jagooyinka madaxweyne in ay yihiin digtooro. Waxaanay u badan tahay Soomaalida gebi ahaanba digtooradu inay dhammaantoodba iminka siyaasiyiin noqdeen. Madaxweynayaasha hadeer toole haya jagooyinka kala duwan ee Soomaalidu xukuumadaha ay leedahay.
Sida Xasan Sheekh Maxamuud oo hadeer toole dowladda Muqdisho ka talisa u madaxweynaha, iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo kuwo kaloo badan, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad ku takhasusay dhinaca caafimaadka. Bal haddaba fakalka siyaasadeed ciddii u taagnayd amaba dadkii hadeer toole loo dooran lahaa, ma u malaynaysaa in ay ka maqan yihiin saaxadda dhinaca takhasusa? Sababtu tahay qof kastaaba wixii uu ku takhasusay ayuunbuu hadhow toolana ku maamuli karaa dadka. Waayahay, iyadoo ay ka jiraan haddana digtooro badan oo tartan ku jira iyo kuwo hadeer jagooyin madaxweyne ka haya dadka afka Soomaaliga ku hadlaa iyo xukuumadaha ay leeyihiin, waxaa jirta haddana mar walba dhinaca caafimaadka inay aada hoos ugu dhacsan tahay arrintaasi. Waxaana taas u sababa dadkii kantarooli lahaa ama quality controlkii dawooyinku ay lahaayeen in ay ka baxeen khadka. Bal haddaba mawduuceena ka bixi mayne, khilaafaadkii muddada dheer soo aloosnaa iyo burburkii loo filayey xisbiga Kulmiye in uu hadeer toole caga aanu kusii taagnayna waqtiga soo socda, ma u filaysaa in 2029-ka in uu ka qayb geli doono doorasho rasmiya oo ka qabsooni doonta geyiga Somaliland, taas oo haddii aanay muddo kordhini iman ku eeg waqtiga iminka la saadaalinayo inay tahay 2029-ka? Balse laakiin Maxamed Kaahin Axmed oo hadeer toole ageka siyaasaddu aanay ogolayna, maxaad ka aaminsan tahay 2029-ka marka uu tartamo amaba ay la kulanto muddo kordhin tiro badan, kuna simi karta in uu Cabdiraxmaan Ciro 7 sannadood oo dambe xilka sii hayo, amaba iyadoo doorashada laga helay oo haddana uu muddo kale halkaa ku qaadan doono Maxamed Kaahin Axmed da'diisa hadeer joogta? Maxaad u aragtaa tartanka madaxweynenimo marka uu ka qayb galo 2029-ka, ma ku simaysaa? Dhinaca commentiga aragtidiina noogu soo qara, like saara barnaamijka. Saadaasha siyaasadeed ee dhinaca xisbiga Kulmiyana waxa aad nagula wadaagaysaan sida rasmiga ah aynu hore u naqaanay dhinaca commentiga. Share gareeya, nebigana ha lagu saleeyo calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ayaan idinkaga tegaynaa barnaamijka xigeynta aynu isugu imanayno. Tan iyo kulanti dambe.